Subxaan Allah, subxaan Allah. Dadkan arooska ah qisadooda haddaan kaaga sheekeeyo ma rumaysanaysid. Qof kasta oo muslim ah muuqaalkan hadduu dhammaystay ama uu soo gaaray, alxamdu lilaah calaa nicmat alislaam soo qor. Bimacnaa dheh, waxaa mahad iska leh allihii islaam iga dhigay, allihii islaam iga dhigay yaa mahad iska leh. Runtii Allah waa inaan ku mahdinaa. Waxyaabo qaar markaan aragno yah waa inaan diinteena ku shukrinaa. Subxaan Allah. Ma iga aaminaysaa mase ma iga rumaysanaysaa? Hadda dadkan meesha fafadhiya haddaan ku dhaho yah gabadha dhan aroosadda ah waa meed. Walle dalkan Hindiya maaragtay waa cajaayib wey. Gabadha hadda aroosadda waa meed. Ninkaasi gabadha maalinkuu rabo arooskooda inuu dhaco, gabadhiyaa geeriyootay. Marka waxaa jira malaha noocaasoo kale hadday wax u dhacaan, hidiya dhaqan ay leeyihiin Hindida hidiya dhaqan ay u leeyihiinaa jirto. Gabadhii eheladoodii sida caadiga ahayd uu aroosku u dhici lahaa yah unbaa loogu soo labisay, ninkaa lasoo ag fariisiiyey. Hadda ninka gabadha ag fadhiso waa meyd. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Yacni waxay ku leeyihiin adduunkana aad ma garanaysaa arrinta noocan iyo u hadalhayaan. Waxay ku leeyihiin gabadha maadaama ay tagtay, saas ku tagtay ee geeriyootay, waxaan rabnaa in farxaddeedii iyo rajadeedii iyo didiiladeedii in aan u rumayno, ya rajadeedii inaan u rumayno. Hadda ninkan waxa ag fadhiyaba oo aroosad la leeyahay oo loo ma garanaysaa loo damaashaadayaba yah waaba qof meedba. Annaga qof meed ah aroos iska daaya, horta meedka ixtiraama nagu leeyahay, ma garatay? In la ixtiraamo oo la maamuuso oo weliba ma garanaysaa aaskiisa la dedejiyey sida sunnada ah yaa annaga garanaynaa. Dad meeshaana waxa weeye wax ka horeeya maba yaqaanaane ya haddana wuxuu ku leeyihiin farxaddeedii yaa u rumaynaynaa, farxaddeedii yaa u rumaynaynaa ayay ku leeyihiin. Lilah idinku dhaari fiiriya ya Ilaahay subxaana wa tacaala. Islaamka waa diin aad u wanaagsan, waa diin qofka qalbiga ugu degayso, waa diin qofka adduunyadiisii uu raaxo ku noolaanayo, waa diin qofka aakhire markuu tagana Ilaah subxaana wa tacaala wax laisku jaazi maray wax ugu wanaagsan Allah subxaana wa tacaala hanaga yeele oo jannada hana geeye. Ilahay nagu jaazi maranayo, Allah hana geeye dhammaan muslimiinta, aamiin ya rab alcaalamiin. Walaa qisadan adduunka aad iyo aad u hadalhayaan, laakiinse qisaska noocan oo kale adduunka markay dhacaan, ka islaam ahaan annaga diinteena islaamka haysto waxaa loo baahan yahay ama qisada noocan oo kale usoo qaadanaynaa inaan niraahno alxamdulilah, alxamdulilah. Bal waxaan fiiri, alxamdulilah inaan niraahno Ilaahayga islaamka naga dhigay, Ilaahay qiimihii sharafta islaamkana siiyey. Fiiri ambiyadii oo ambiyada ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray, waxay Allah subxaana wa tacaala ka baryi jireen Ilaah mu islaam ka dhigo, Ilaah mu islaam ka dhigo. Hadda fiiri, adiga hadda islaamnima iskaga dhalataa laga yaabaa, dadna Allah subxaana wa tacaala islaamnimadii wuu ka qadiyey. Marka adiga haddaa alxamdulilah dhihi weysid oo wuxuu nimcadu Ilaahay ku siiyey raaxadii adduun wey, adduunkan waa raaxo, aakhirana waa raaxo. Ambiyada waxay ku duceysan jireen rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka, Ilaahay dad ku hoggaansan naga yeel. Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil, yah Nebi Yuusufa wuxuu ku duceysanayay tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaahayow haddaa marba i oofsanaysid khaatimadeedii, ma garanaysaa, geerideeda marba i oofanaysid, Ilaahayow oofsashadayda waxaa ka dhigtaa yah i oofso anoo muslim ah. Ambiyadii yaa duriyadooda waxay kula dardaarmi jireen falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marba haddaad soo dhimanaysaan islaamnimo kusoo dhinta, islaamnimo kusoo geeriyooda. Magacu Allah noo bixiy waxaa weeye huwa samaakum almuslimuun, muslimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiin uu naga dhigay, dad u hoggaansan oo diin islaam haysto. Marka alxamdu lilah hee calaa nicmat alislaam. Qof kastaa soo qoro oo waxa noocan markaa aragno waa inay diinteena sharafta leh, qiimaha leh, heybadda leh, yah karaamada leh inaan ku mahdino. U malayn maya nin diin islaam haysta maanta inuu dhahayo heblama meeda. Annaga meed markuu jiro waxaa weeye murugii tiiraayaaba noo taala iyo tacsiba. Ayaga waxaa weeye laba qaladaa jiraba, Meydna waa la guursan oo guurkaas waxba aan u taraynin, farxadaa sii siinayna waxba aan ka jirin. Qurunkii urkiya meesha la keenay waxa weye waaba meedaa, ma garanaysaa, meeshii murug la rabay farxad ka dhiganayaan. Annagana waxa weye waa inaan nidhaahno maasha Allah dhihmeyne, damaashaada farxad lama dhigi lahayne, inaan qabriga u dedejino, inaan, ma garanaysa, Ilaahay qabriga u waasic u duceyno, inaan janaaso ku tukano, la maamuuso meydka, la karaameeyo, in, ma garanaysaa, de Ilaahay qadaray in, ma garanaysa, adduunku waqti ay ku lahayd, soo ma jeed? Marka damaashaad maana dhigi lahayn, waa meel murug baa ka jirta, ayaga damaashaada ka dhigeen. Marka war waa salaaman tihiin qof kasto. Qisada yar waxaan idinkula wadaagay inaan nimcadaas islaamnimada Ilaah ku siiyey, alxamdulilah soo qor, ha garab marin. Haddaa isku cusubnahane subscribe ii saar, insha Allah, love sii saar, siina share gare si muslimiinta, ma garanaysa, diintooda wanaagsan, sharaftii qiimaha leh oo qof kasta muuqaalka gaaro alxamdulilah u yiraahda, adigana Ilaah ajiro kaa siina. Haddaa isku cusubnaa subscribe soo dheh. War xayaakum Allah, asalaamu calaykum.